Habsami dhaqan faca ugu horee, gaari lagu hirtaa tahay. Adiga habsami dhaqan faca ugu horee, gaari lagu hirtaa tahay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fiiro Gaara. Sidaad horeba nooga barateen, barnaamijkan ayaa waxa uu yahay barnaamij aanu hadba diiradda ku saarno waxyaabaha markaas bulshadu hadal hayso. Waxaanuna diiradda saaraynaa toddobaadkan guryo dhowra oo iyaku ku gubtay magaalada Laascaanood.
Ruux ku hawayno, ku heelano, ku hiloobay daldabacsan iishee.
Haddaba dadyowga iyaku guryaha leh qaarkood ayaa waxay qabaan dabka guryahooda gubay uu ku yimid cillad koronto oo ay mas-uul ka tahay shirkadda korontada ee magaalada Laascaanood ee Lesco.
Hagarlaabaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay aniga magacayga ku bilaabay leeyahay Roda Axmed Maxamuud oo ka mid ah qoyskii dhibaatada kasoo gaadhay dabka. Waxaan xaafadan ka mid ahay, reer faamiligan ka mid ahay. Gurigan anaa jooga wax ayaa islaan waayeel iyo ubad yar. Marka alaabtii wixii agab hoostiisa yaalay uu ku gubtay. Gurgur shan qol ahaa, agabkii yaaloo dhan uu ku gubtay. Ilaahay nafteeda horta inooga badbaadiyo, wax Ilaahay lagu shukriyo. Dee dhibaatada naga soo gaadhayna anigu waxaan odhan karayaa wax koronto ka dhashay, waayo sababtu tahay maadaama aysan ku jirin guriga dab iyo wixii la mid ah aan loo isticmaali jirin, qol iska xidhan ahaa. In dhowaadna waxaan maqlayay xaafado badan oo koronto qabsatay oo shoorar iyo wax lamida ku kaceen. Dee Lasco markaa inay maxaan ku anigu dee kolba dabcan Laskan soo jeedinaya eedda, waayo sababtu tahay waxaan koronto ka kacay. Korontadana guryuhu markay ku kacaan shoorarka iyo wixii lamid ah inta badan kuma taxadiraan, dadku ma yimaadaan. Gurigaygana dee anaga dhibaato weyn baa naga soo gaadhay. Horta lafahayga alxamdulillah Ilahay wuu nooga badbaadiyey, laakiin dhibaato aad ballaaran baa naga soo gaadhay. Agabkii noo hoos yaala shanta qolba waa naga gubteen, gurigii sidoo kale wuu nagaga burburay. Dee marka Laska waxaan soo jeedinaya in hawshan barnaamijkan qayb weyn ka qaadato, xaqiiqadana ka ogaato.
Saddex maaha, afar maaha, iyagaa nagubay anagama garataan. Waana u sheegnay, waa u sheegnay, waa u sheegnay, ma garataan. Maalin inta dheer aan u sheegnay kaamla xadid habeen shanaad ila yar taas iga qabsaday, iga qabsaday. Baa kale wuxuu ka kacay shoor buu ka kacay. Dabna ma aanu shidanin, banaanka banaankaas isku wax dab shitay ma jirin, dabna lama haynin. Shoorku ka kacay, waana u sheegnay, way og yihiin aska, way og tahay oo way og yihiin guryaha dadka iyagaa gubaa, ha ka baxeen dadka iyagaa gubaa. Intaa guri gubtay iyagaa gubay, sababta guri iyagaana gubay. Warkeeda ma yaalo guryaha iyagaana gubay, hadda iyagaana gubay, hadda iyagaana gubay, hadhow iyagaana gubay, maalin iyagaana gubay. Cid kale uma haystaan, ubad uma haysto, cid kale uma haysto, iyagaa gubay, dabka iyagaa igu qabtay, soorku waana soor.
Gurigooda dabka dhacay weyn. Kadib marka imaanada dee waxaan hore noogu sheegay Laska inay qayb ka tahay naloo sheegay, ma garata. Kadibna waxaan shan jeer, afar jeer hore dab oo kacay, ma garata. Dee maanta Ilaah baa dee wixii ku jiray macaawiniga ku jirna dee Ilaah baa dee u naxariistay, ma garata. Oo cidna kuma dhiban, laakiin khasaare aad u weyn. Dabkan waxaan u jeedinaa Laskaan u jeedaynaa, ma garata. Khasaaraha ka dhacay Laskaan u jeedaynaa, ma garata. Dhibaatada ka dhacay Laskaan u jeedaynaa, dee inay ka cilmi qaato, ka qaato baa loo baahan yahay.
Sidoo kale duqa degmada Laascaanood, Mudane Cusmaan Salemaan Jaamac, ayaa isna dhankiisa arrintan ka hadlay.
Lesco cabashadeedu way nagu badnayd intaanu golaha deegaanka haddana joogno. Waxa markay soo noqnoqdaan ee khasaara dhaco, cabashaduna badato, halkiina ayna dhaafinna, mar meesha maxaa ka jira is oranaysa. Haatan ka hor guri gubtay oo habeen aanu dadamiska anigu la socday aanu baktiinay, waxaa noo caddeeyey ninkii hantiilaha ahaa ee guriga joogay. Wuxuu dabna maana shidin, reerna lanama deganaa, guriga baanu tusay, wataa saacaddii gubanaysa. Maxaad u malaynaysaa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaa gubtay leyrka. Waxaa hadda saraakiisha Laska meelaha kaga hadlaan sidee afkiisa u soo mariyey. Tan degmada mas-uul baan ka ahay, golo deegaan baa jooga, cidna la caburin maayo. Qof waliba xuquuqdiisa inuu helo, shuruucda loo hoggaansamaa loo baahan yahay. Waxa weeye garsoor baa jira, sharci baa jira, laakiin ma aha inay Lesco tiraahdo Laska lama soo qaadi karo.
Dee la xaqiiji qofka shacabka waa cabanaya, horta xaqiiji, qanci. Hadduu kugu yeeshana si xaqiisa hawdi, hadduu kugu yeelan waayana kugu yeelan maayo. Laakiin see loo soo qaadayba haddaad tira, haddii Lesko tiraahdo, Lesko degmadan council bay leedahay, annagaa joogna, xaqdarro saari mayno annagu, laakiin wixii sharci ah ee lagu kala baxayo waa inay u hoggaansamaan. Waxaa dhacday shalay guri laba gura gubtay. Guri ka mid a anaaba tego, dandamiska joogaan u tegey. Dadkii hantiilayaasha way ka hadleen dhulkii wixii gubay. Qolka gubtay 4 bilood baa islaanta leed Maraykan jirtaa bay yidhahdeen. Uunsi looma shidin, dab uma dhowaa. Waxay yidhahdeen guriga korontada naga gubtay. Inankii TV-ga duubayey in la yidhaha sii daynoo isticmaal loo sameeyo, la lacag baa lagu siinaya oo warka hoos dhig, ha laga sii dayn maaha. Dadku isticmaal kuma jirayo. Lesco siday ku shaqaynayso waan arkaayo, si loola shaqayn karaya maaha. Golaha deegaanku wuxuu uga degayaa waxay magaalada ay kootada ku haystaan waa ganacsi madax bannaan Laascaanood. Cid kasta oo wax usoo kordhinaysa waan kusoo dhaweynayna, cid kastoo caburinaysa ummadda degmadana soo dooratayna uga dulqaadan mayno. Waxaan uga digayaa saraakiisha Lesco inay iska daayaan xaqa ay awdayaan bini'aadmiga oo dadka caburinta ay ku hayaan. Waad ogtihiin korontooyinka cusbitaaladii baa laga goostay, saxaafadda hadday hor fadhidaa laga goostay oo gurigoodii laga goostay. Yay caawiyaan? Adduunka Ilaahay waa meesha ugu leyrhka qaalisan. Soomaaliya iyo Jabuuti, Jabuuti waa ugu qaalisan, iyada hadda ka hormartay. Waxa weeye macquula maaha. Waxaanu doonana dadka waanu ka qaadaynaa, cabashadooda eegi mayno, masaakiinta eegi mayno, maxaa naloo soo qaaday eegi mayno. Miiskaa lagula xisaabtamayaa Lesco. Hadda laga bilaabo tallaabaanu ka qaadi doonaa anagoo golaha deegaanka, anigoo maayarkiya u qarin maayo Lesco. Miiskaa lagu xisaabtamayaa, khaladkoodaa la saarayaa, waxay ku khaldan yihiin uga dulqaadan mayno.
Shirkadda korontada magaalada Laascaanood ee Lesco ayaan iyana dhankooda waxaan door biday bal inaan xafiiskooda ku booqdo oo aan su-aalo ka weydiiyo arrimahan.
Ugu horeyn aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Su-aasha ugu horeysa ee aan rabno inaan ku weydiino waxa weeye, bal wax nooga sheeg shirkadda Lesco iyo gebi ahaanba qaabka ay u shaqeyso, yaa leh, yaa mas-uulka, maxayse u taagan tahay?
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan waxaan idinka mahadnaqayaa bahda Somali News booqashada aadna soo booqateen iyo xog ururinta aad sameyneysaan ee aada nagula kulanteen. Shirkadda Lesco inta aanan ka bilaabin, waxaan kasoo bilaabayaa magaalada Laascaanood iyo korontadeedu siday ahaan jirtay, xagga kasoo bilaabantay. Sida aan qoraalada ku arkay ama dadkii hore ka shaqeyn jiray korontada ay iga warameen, 1972-dii bay ahayd markii ugu horreysay ee magaalada Laascaanood la keeno matoor korontada bixiya. Wuxuu ahaa matoor daws ah, 60 kVA ah. Wuxuu siin jiray magaalada inta xafiisyada dowladda iyo inta laamiga ah oo iska koobnayd buu wax siin jiray. Markii burburkii dowladda Soomaaliyeed uu dhacay ayaa markaa waxaa meesha ka baxay sistamkii dowliga ahaa ee korontada ahaa ee shaqayn jiray, halkaasuu ku joogsaday. Waxaa isxilqaamay markaa nin ka mid ah dadka deegaanka oo layahay Cabdi Cawad. Wuxuu xilligaa keenay generator yar oo 25 kVA ah oo kii hore ka yar, kaasuu markaa ku bilaabay inuu magaalada uu wax ku siiyo. Runtii kuma uu filayn baahida, laakiin waxbuu bilaabay. Markii dambena matoor kale oo 60 kVA, 40 kVA buu kusoo daray. Waxaa dhinaca kale misna bilaabmay shirkad kale oo nimo dhalinyara iyana isugu tageen oo Tawakal iyana la baxay, oo magaalada qeyb kale iyaguna ka bilaabay matooro yar, iyaguna 40 kVA meelahaas ah dhigay.
Labadaasoo ku jira markii saddexaadna waxaa yimid shirkad kale oo layaho Mustaqbal, oo iyaguna matooro ka ugu weyn uu yahay 103 kVA iyaguna magaalada keeneen. Halkaa markay maraysay, xilliguna uu marayo sanadkii 2000 baa markaa waxaa tale la isugu yimid bal sidii loo midayn lahaa awoodda, wax magaalada anfici karo oo koronto u noqon karana loo samayn lahaa. Saddexdoodii baa laysku daray, kadibna waxaa loo bandhigay magaalada in sheerar laga qaado lagu maalgeliyo mashruuca. 2000ba marka magacan Lesco uu baxay. Saddex magac oo kale marka hore kale lahaayeen: Tabco oo shirkadda ugu horreysay Cabdilha ah, Tawakal oo tii ku xigtay ah, iyo Mustaqbal oo tii saddexaad ah. Markaasaa waxaa loo bixiyay marka magacan Lesco oo xilligaa u taagnaa Laascanood Electricity Supply Cooperative. Sidaasay markaa kusoo socotay, horumar bay markaa sameynaysay. Matooradii ugu horreeyay ee lagu bilaabay sayidka dhinaca bari noogu yaalla yaalaan oo documentary ahaan uga qaadan kartaa haddaad sawir uga baahan tahay. Waxa markaa intaa kadib la galay in shirkadii la kobciyo oo dadka magaalada sheerar laga siiyo, lagu daro, oo markaa shirkadii la tawsiciyo oo la ballaariyo. Halkaasi markaa kasoo bilaabantay shirkadu. Waxaa iskale dadka deegaanka. Dadka sheerka ku leeyahay waxay gaadhayaan ilaa 1000 qof bay hadda gaadhayaan xilligan, oo dalka iyo dibadda labadaba jooga, laakiin dadka deegaankan kasoo jeeda ah. Waxay markaa shirkaddu hadda maraysaa, halkaa kasoo bilowday, in ay maanta leedahay generatorada ugu casrisan oo automatic ah, oo haddii mid uu dabku ka ciiro ka kale automatically isugu darayo, oo haddii dabku yaraado kan automatically isaga reebayo. Systemkaasa hadda shaqeeya. Waxaa haddeer aanu wadno gacanta ku haynaa solar system aanu isleenahay insha Allah bal macaamiisha sidii loogaga jebin lahaa qiimahan shidaalka badan, maadaama uu yahay waxaa kaliifaya in had iyo jeer shirkadaha wadankaba lagaga cawdo qiimo kulayl, in sidii loo jebin lahaa baanu ku talagalnay. Waxaanuna insha Allah noqonaynaa shirkadda koowaad ee first mover ah ee wadanka oo dhan ka hirgelisa solar laga dhaliyo dabka.
Su-aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, ma jiraan shakhsiyaad iyo ku jira siyaasadda oo hagidda shirkadda Lesco saameyn ku leh?
Aad baad umahadsantahay, Fuaad. Waxa weeye shirkaddu horta waa shirkad ganacsi, cid siyaasadeed oo gacan ku leh ama hagta ma jirto. Shirkaddu waa shirkad profit sector ah, waana shirkad dadka deegaan ku samaysteen, maalkooda iyo maskaxdooda oo ay isu geeyeenna ay ka sameeyeen, waana shirkadaha farakutiriska ah ee u hana qaaday deegaankan bay ka mid tahay. Marka wax siyaasadaho ay ku xidhan tahay ma jirto.
Waa hagaag, Cabdinaasir, balse dadka danyarta ku dhaqan deegaanka qaar ka midi waxay idinku dhaliilaan, maadaamay shirkadda Lesco tahay shirkadda keliya ee ka jirta xilligan magaalada Laascaanood, in ay inta badan ku cawdaan korontada oo kale in ay qaali ku tahay. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay horta marka koowaad waa in la ogaado bal ciddana la barbar dhigaya laleeyahay qaali baad ka tihiin waa ayo. Haddii ay tahay shirkadaha maxalliga ah ee wadanka ku yaala, waxaan leeyahay arrintaasi ma jirto. Waana wax adinkuba aada raadin kartaan oo baari kartaan weeye. Runtii dadka danyarta ah ee aanu $7 ka qaadno tixgelin gaaranu siinay. Marka shirkadaha kale la eego, shirkadda ugu yar shirkadaha wadanka ku yaala, Burco oo kale, Hargeyso oo kale, Boorama oo kale, Ceerigaabo oo kale, xitaa kuwa ku yaala Puntland, Garowe oo kale, Boosaaso oo kale, kuwa koonfurta xitaa ku yaala waan ka warhaynaa, Muqdisho oo kale.
shirkadaha
Waxa weeye rate-ka ugu yar ee laga qaado qof macmiil ah $10 baa ugu yar, qaarkoodna waa ka badan yihiin, dhowr iyo toban bay qaadaan. Annagu toddobaana ku xadaynay. Waxaad qiyaastaa, Fu'aad, qof macmiil ah oo bildhan isticmaalayay korontadii oo shaqaale u shaqaynayay, mid lacagta kasoo qaadaya, cillad baa ku imaanaysa, shaqaalihii cillad bixinayay baa u tegaya, Waxa ugu yaray marka ay isku bixin karto ee qofkaasi iskaga bixin karo $7 waa qiimaha aada u yar oo aanu dadkan ku naasnuujinayna weye, annaga aan wax faa'iida ahi noogu jirin weeye.
Arrintan $7 iyada dhanka diiniyan ma jiraan dad ka hadlay oo arrintan dadka danyarta qaarkood ay ku cabanayaan?
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weye horta wax aan sharci ahayn sideedaba ma isticmaalno. Sharci ku nool baanu nahay, dad islaamaan nahay. Waxa aan qaadanaynaa inay xalaal noqdaan baanu jecel lahay. Wax aanan iska baadhinna kuma dhaqaaqno, aanan hore isaga baadhin. Culimada, culimo badan baanu weydiinay, Sheekh Cabdinaasir ka mid yahay, Sheekh Cabdilqaadir Gacame Allah yarxam ka mid yahaa, uu ka mid ahay Sheekh Dirir ka mid ahaa. Marka culimo diidan weli ma arag anugu, culimo banaanaysa mooyaane.
Waa hagaag. Arrinta kale, ilaa hadda ma jirtaa culimada gobolka qaar markii hore shirkadda sheer ku lahaa isla markaana sheerarkoodii kala noqday, iyagoo markaas ku qanci waayey qaabkan ay shirkadda u shaqeynayso? Ilaa hadda ma jirtaa arrintaas?
Arrintaa waxaan u malaynayaa qolo websitedan marku arkay oo baan moodayay wax noocaasa qoray, laakiin arrin jirta maaha. Cid culimo ahoo ama na tidhi noo soo jeedisoo tidhi waxaasoo khaldan baad isticmaalaysaan ma xitaa baan jirin, inay ka baxaan iska daayay. Xitaa noo soo jeedisoo tidhi waxaasaa khalad ah, waxaa sharci waafajiyan xitaa jirin. Marka arrintaasi waxaan jirin.
Meeyarka degmadoo kale, mudane Cusmaan Saleebaan Jaamac, waxa uu idinku eedeeyey inaad dadka caburisaan, isla markaasna aad ka jarteen korontadii cusbitaalka iyo weliba saxaafadda oo kale. Arrintaa iyada ah maxaad ka leedihiin?
Arrintaa horta runtii aada baan uga xumahay. Mas-uul ummadda mas-uuliyad ka saaran tahay inta uu saxaafadda fadhiisto in uu dhaleecayn iyo eedayn iyo waxyaabo sumcadda shirkadda wax u dhimaya inuu kaga hadlo. Waxaana ka roonayd haddii uu wax naga tabanayo inuu kafool kafool noogu yimaado. Xafiiskiisa iyo xafiiska shirkaduna waxay isu jiraan waxaan 200 mitir ka badnay. Arrintaa runtii aada baan uga xumahay.
Arrinta uu
Arrinta uu nagu eedeeyey, haddaan usoo noqdo arrinta nagu eedeeyey, arrimo dhowru nagu eedeeyey. Waa midda koowaad horta tan uu leeyahay meel baa laga jaray. Horta dee waxa fiican wuxuu inay evidence leeyahay, caddaan caddayn leeyahay. Cusbitaal aanu koronto ka jarnay ma jiro. Cusbitaaladana laba cusbitaal baa magaalada ku yaalaan filayaa. Mid waa cusbitaalka weyn. Cusbitaalka weyn taariikh buu soo maray. Korontadiisu maadaama koronto badan isticmaalayo, 50% baanu anagu qaadi jirnay. 50%na dowladda hoosaa tiri annagaa bixinayna. Dowladda hoose waa awoodi weyday inay bixiso 50%-ga cusbitaalku uu qaadi jiray. Markii ugu dambeysay barasaabkii dhowaan laga bedelay gobolka ayaanu u tagnay, arrintii baanu ka wada hadalnay. Waxaanu ku heshiinay intii horena 50%-gii wixii lagu lahaa in la raadiyo, oo uu weliba yidhi dowladda hoosaa bixinaysa. Wixii hadda ka dambeeyana maadaama ay culays ka jiro in annagu aanu baashi qaadno. Intii ka dambeysay bilaash baanu ku siinayo cusbitaalka annagaa korontada siina. Tii dowladda hoose la saaray ee layidhi iyagaa bixinayana iyana kama hayno. Intaa waxaa weheliya shirkaddu waa shirkad ganacsi. Shirkad ganacsi hadday tahayna waxay ku shaqaynaysaa waxa weeye shidaalka ku iibsanaysaa waxa macaamiisha iyo dadku ay siinayaan. Haddii dadkii macaamiisha ahaa ee danyarta ahaa ee $7 bixinayay, bixin kari la-aa ee ka cabanayay, aanu ka qaadano oo korontada kaga jarayno, dadka kale ee iska bixin karaya in laga qaado iyana waxa weeye waa sharci. Saxaafaddu waxa weeye waa ganacsi, waa wada ganacsi. Mid kastaba dad baa leh oo profit ka raadinaya oo iska leh. Marka haddii la yaho iska bixiya korontada, Khalad maaha. Iyaga laftooda korontadooda waxaa ballan qaaday dowladda hoose inay bixiso, kadibna waa ka bixin waayeen.
Saxaafadda.
Saxaafadda guriga degan yihiin. Markii la bixin waayey baa laga jaray. Haddii markaa laga jaray, ma dembi baa? Shirkaddu waxa weeye waa faa'iido doon, ganacsi bay doonaysaa, waxay u furan tahay inay shidaalkan ay isticmaalayso ay u hesho. Marka waxa weeye waana meel ganacsi oo nala mid aho shirkadda iyadoo kale ah oo gaara weeye. Meeshan danta guud ee cusbitaalka ah oo kale ma aha. Weligay kamaana jarin, kamana aanu goynayno, annagaana siina. Haddii caddayn uu hayana dee maayarku isagaa sheegaya, taa isagaa sheegaya. Arrintaas markaa waxa weeye waa cusbitaallo aanu ka jarnay ma jirto. Hadda maayarkoo kale xafiiskiisa 9 bilood baa lagu leeyahay. Dadka 2 bilood baanu u sugnaa, isaga 9 baa lagu leeyahay hadeer. Haddii markaa laga jaro, ma wuxuu odhanaya waxaa laga jiray xafiiskayga? Xaq baa loogu leeyahay inuu bixiyo, intaana waa laga sugayaa. Marka waxa weeye korontada in la jaraa waxay ka mid tahay nidaamka caalamiga ah ee korontada ay ku shaqeyso. Weliba waa la ganaaxaa dadka caalamka markay korontada bixin waayaan. Annagu ganaxba xitaa kama qaadno. Taas waa qodob qodobada uu nagu eedeynayay ka mid ah meeyarku. Qodobka labaad ee uu nagu eedeynayay waxaa ka mid ahaa dadka inuu caburisaan. Annagu meelaan wax ku caburino garan mayno, cidaanu caburinay iyo saan u caburinay. Annagu ganacsadaanu nahay. Qofkii macmiil ahe wax naga iibsanayaan waxbaanu ka iibsanaa, qofkii macmiil ahe aan wax naga iibsanayn waxba kama iibsano. Waxa weeye markaa caburaadaas meesha ay tahay iyo waxa ay safisraadeedu tahay maayarka isagaa looga baahan yahay.
Waa hagaag. Waxaa dadka qaar sheegaan amaba idinku dhaliilaan inaydin dadka iyo deegaanka aydin waxba ku darsan oo horumarka ka socda gobolka aad ka maqan tihiin. Arrintaa iyada ah dadka aaminsan amaba arrintaa iyo kuleh, ka guddoomiye ahaan adigu maxaad ku leedahay?
Waxaan qabaa horta shirkaddu waxqabadkeedu wax la qarin karo ma aha. Qoraxda maynu sacab ku qarin karaynaa? Qoraxda sida aan sacab loogu qarin karin bay la mid tahay. Shirkaddu waxa ay qabato waxaa ka mid ah security lightska magaalada ku yaalla oo dhan ee bilicda iyo qurxinta iyo iftiiminta u sameeya. Shirkaddaa bixisa.
Laydhkan.
Laydhka laamiyada aanu marinay.
Baalayaasha.
Baalayaasha ah, kuwa xaafadaha ku yaala ee biraha kasta ku xidhxidhan.
Wadooyinka.
Wadooyinka ku xidhan, waxaasoo dhan shirkaddaa bixisa. Shirkaddu waxay bixisaa masaajidada magaalada oo dhan, korontadoodu waa bilaash, bilaash bay ku bixisaa. Waxay bixisaa saldhigyada, bixisaa cusbitaalka guud. Waxaas oo dhan shirkaddaa bixisa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha shirkaddu ay qabatay bridges ay dhistay, inkastuu hadda dayactir u baahan yahay oo aanu diyaar ula nahay inaanu insha Allah dhowaan wax ka qabanno. Waxaas oo dhan marka la isu geeyo waxay noqonaysaa kharash ilaa $20,000 bishii ah.
Bil kasta.
Bil kasta. $20,000 shirkadda magaalada gelisaa xaggay ku taalla? Cidda gelisa ee kale ee maayarku uu naga horumarinaya leeyahay waxbaa iyagu ma qabtaan, cid kale wax qabataa waa ayo? Waxaa markaa aniga ila tahay meelaha aan tilmaamay oo dhan waad wici kartaa, waad la kulmi kartaa inay saa u jirto. Saldhigyada booliska, cusbitaalka, waxaasoo dhan waxaa weeye adugu bal warayso oo baadh oo soo ogow. Haddii markaa intaasoo dhan ay jirto, waxaan odhan karaa qofka markaa dafiraya ee odhanaya ma jirto waxay taraan waa laba mid uun: inuu qof iska indhatiraya yahay oo doonaya inuusan waxaas qariyo u bareeray, iyo inuu yahay qof aan xog ka hayn waxa ay shirkadu gacanta ku hayso iyo waxa ay qabanayso. Haddii intaasi markaa Fuaad ay noqon weydo waxqabad, waxa kale ee waxqabad noqonaya de anigu ma garanayo.
Waa hagaag gudoomiye, aada iyo aad baad u mahadsan tahay waktigaaga aada noo hurtay iyo sida aada noogu qaabishay xafiiskaaga.
Aad baa mahadsantahay.
Markii aan ka soo baxay waraysigii aan la yeeshay Gudoomiyaha shirkadda Lesco ayaan isla goobta isna waxaan kula oo aan wareysi la yeeshay maareeyaha shirkadda Lesco, Axmed Maxamed Cartan.
Su-aasha ugu horeeya aan ku weydiiye waxa weeye, bal horta wax nooga sheeg qaabka shirkadda shaqadeedu ay u kala socoto iyo qaabka aad u shaqaysaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع بهديه إلى يوم الدين، وبعد. أولا waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha daawadayaasha, gaar ahaan reer Laascaanood. Waxaan haddaan ka hadlo sida ay u socdaan, shirkaddu waa shirkad ballaadhan. Shaqaale waxaa ka shaqeeya ilaa gaadhaya 70 qof oo isugu jira kuwa joogtaa iyo kuwa aan joogta ah. Waxay ka kooban tahay qaybo ayay ka kooban tahay. Qaybta ugu lixaadka badan waxa weye qaybta farsamada oo gacanta ku haysa matoorada aynu hadda tegaynay iyo high tensionka, korontada magaalada, cilad bixinta, gaadiidka. Waa qaybta farsamada, waa qaybta ugu ballaaran oo waxa weeye fulisa howl maalmeedka farsamada oo dhan, marka laga bilaabo manbaca dabku kasoo baxayo oo ah matoorada ilaa meesha uu ku dhammaanayo oo ah guryaha ama customerska u adeega, intaasoo dhan isku xidha. Qaybta kale waxa weeye qaybta iibka oo waxa weeye wixii lacagta ku saabsan, ama lacag ururin ha noqoto ama xidhid line la xidhayo ha noqoto ugu cusub ama suuqgeyn ha noqoto. Waxa weye qaybta saleska oo iyaduna wixii wax iib ku saabsan iyo lacag soo xereynta dakhliga ayay mas'uul ka tahay. Qaybta kale waxa weeye qaybta maamulka iyo lacagta, wixii kharash bixin iyo maamulista dakhliga iyo dukumentiga dakhliga ayay maamushaa, iyo wixii maamul ah oo kala socodsiinta howlaha ah, waa waaxda maamulka iyo xisaabaadka. Waxa intaas oo dhan markaa korka ka hogaamiya waxa weeye waa maamulaha shirkadda, ay hoos yimaadaan dhammaantood. Marka shaqa maalmeedka iyo waxqabadka shirkaddu saas u dhisan yihiin.
Dadkii aanu kasoo duubnay waxaa ka mid ahayd hooyo ku andacoonaysa in uu shoog ama dab ka yimi korontada uu islamarkaa guriga gubay, waqti ay weliba ka maqnaayeen guriga. Arrintaas maxaad ku waadixinaysaa?
Horta faado, waxa weye guriga hadiiba aan wax isticmaali ka jirin anigu shoor baa ka dhici kara, waa arrin adag wey. Arrin aan maaragtay runtii ma aaminsan. Sababta waxa weeye korontadu, saan kuu sheegay, waa ilaa shanta. Waxay leedahay shoor celiyaa jira. Haddii aan fault jirin ama khalad uusan dhicin, wax iskama gubto. Waxa weye sidaas adeer weyn u xidhan tahay, waad aragtaan. Standard bay leedahay, waxay leedahay difaac bay leedahay, iskagama dab iskamama dhaliso korontadu. Laakiin waxay wax ku yeelo ku geysan kartaa waxa weeye marka si khalada loo isticmaalo. Marka khaladkii waxay marka mas'uuliyadda waxaa qaadan kara dee ciddii khaladkaa geysatay. Matalan dee qoriga xabad baa ka dhacda, laakiin waxa weeye haddaan la ridin dama dhaco. Marka waa saas oo kale, haddii si khalada loo isticmaalo korontadu way dhibaato way ka iman kartaa. Mas'uuliyaddeedana waxaa la dee ciddii markaas sababta lahayd bay raacaysaa.
Markaad leedahay si khalada, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa matalan waxani waa aalad weeye. Aaladdii haddii sidii ku habboonayd aan loo isticmaalin, dee way dhib way keeni kartaa. Marka dee sidii standardkeedii ma haddii qofkii uu isagu isticmaalo si aan loogu talagelin u isticmaalo ama hab khaldan u isticmaalo, dee khaladka halkaa ka dhasha waxaad moodaysaa khalad sabab le inay tahay. Sababtana waxa weeye dee ciddii dee samaysay unbay raacaysa.
Miyay suurtagal tahay inay korontadu ay dhalin karto dabkan guryaha?
Korontadu waxa weeye dee sidaan kuu sheegay, shor waa ka dhalan kara, laakiin waxay ku xidhan tahay shor iskama dhalanayo. Shor iska dhalanayo korontadii oo iska xidhan waxaan waa hab caalami ah korontadu u xidhan tahay, waana hab ilaashan oo protected ah. Marka habkaa ilaashan haddii cid farageliso oo si khalada u isticmaasho.
Ma noo faahfaahin kartaa habka ilaashan?
Habka ilaashan.
Faragelinta qaabkeebaa loo faragelin karaa?
Waxaa loo faragelin kartaa dadka isticmaalaya waxaa laga yaabaa inay ama aalad ku isticmaalaan oo kale. Kaawiyada hadda qalabkan la isticmaalo, applianceska korontada lagu isticmaalo, sida matalan koronto bahalahan kaawiyadaha la yidhaahdo, kuwan cuntada lagu shiito, Waxaasoo dhan waxay dhalin karaan khalad, khalkhal bay dhalin karaan. Iyagaa dabka lagu ilaawi karaa, lagu gubaa, waa lagu ilaawi karaa, waa guban karaa. Marka haddii korontada si khalada loo isticmaalo, waxaan ula jeedaa qalabkan lagu isticmaalayo haddii uu dee aan la ilaashan, waa wax riski keeni kara ama khatar dhalin kara ama gubasho keeni kara.
Laakiin ma keeni karaa gubasho?
Dee dabcan waa keeni karaa gubasho.
Miyaysan ahayn in markaa uu shoog noocaasi dhaco in uu
Short ma aha kaasi. Waxa weeye haddii qalab inta korontada lagu xirto lagu isticmaalo oo dee kaawiyadii iyadoo aan laga saarin bareesada ay gubto, taas isku damin maayo dabku. Dabku wuxuu isku daminayaa marka error uu ku dhaco. Kaas waa wax dee camdi ah oo meesha ka muuqda oo aad aragtid in maaragtay qalabkii la rabay in si positive loo isticmaalo, si negative loo isticmaalo. Marka taas waa wax gaar ah oo casekaasna waxaa u noqonayaa cidda leh falkaas geysatay ama gacanta ku haysay ama mas-uuliyadda leh buu u noqonaya.
Kadib markii aan soo afmeeray waraysigii aan la yeeshay maareeyaha, ayaan waxaan door biday inaan indhahayga ku soo arko agabkii ay ii sheegeen inuusan dhalin karin wax koronto ah oo markaas waxyeelo ku keeni kara amaba gubi kara guryaha. Waxaana u boqoolay dhanka waqooyiga magaalada Laascaanood oo ay ku taalo xarunta ugu weyn ee shirkadu markaas ay uga tabiso korontada magaalada.
Intaa kadib waxaan u kicitimay xafiiska dacwadda gobolka Sool bal in aan weydiiyo su-aashii ahayd ma bannaan tahay $7 ee shirkaddu ay ka qaado macaamiisheeda, oo ah iyadu lacagta bayska ugu yar ee shirkaddu markaa ay macaamiisheeda ka qaado. Waxaana xafiiska dacwadda gobolka Sool kula kulmay madaxa xafiiska dacwadda, Sheikh Axmed Maxamed Suleymaan, oo aan wax ka weydiiyey.
Shareecadu maxay ka qabtaa in ganacsiga qofku uu leeyahay uu qiimo cad u gooyo, sida arinta leyrhka oo kale, oo in badan dadku ay hadda reer Laascaanood khaasatan kusoo noqnoqotay su-aashaas oo aada laysu weydiiyey? Waa su-aasha odhanaysa leyrhka oo $7 waxaa ugu yar bishii ah in qofka laga qaada, ma bannaan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley masalada ganacsigu dee waa masalo leh xeerar iyo qawaacid iyo meelo loo noqdo. Ganacsiga korontaduna waa nooc cusub oo dee wax casri ah oo waxaa loo yaqaano nawaasisha, waxyaabaha cusub ee markaa culammadu ay ka hadlaan. Marka waxay la tahay xasba cilmi intaan anigu ogahay, korontadu dee Sool oo keliya ama Laascaanood keliya kama jirto. Korontada waxay ka jirtaa dhammaan dhulka Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa, ama maamulada Soomaalidu ay ka dhisan yihiin oo dhan shirkado korontaa ka jira. Systemkan waa lagu shaqeeyaa. Anuu Muqdishoan mar joogi jiray, iyadoo la isku qabtay lacagta bayska ah ee qofku hadduu watt isticmaalo iyo hadduusa isticmaalin rate bilow ah ee la jaangoynayo, iyadoo laga isku qabtay oo culummo Sacuudiga joogta iyo culummo doctoora ah oo xagga diinta darajada doctoorada ku qaadatay iyo la weydiiyey oo ay yidhaahdeen waa bannaan tahay, shuruud iyo dabcan iyo waxay u sameeyeen xeerar la rabo in aan laga gudbin. Halkan laftigeeda dee shiikhii beledkaa jooga, Sheekh Cabdinaasir, inuu ka hadlay baan maqlay. Waxay la tahay waa masale sharci ah. Dadku iyagu wixii baahidooda uun isticmaal la-aantaas waxyaabihii ay dee iyagu nimanka marka caqabad ku noqotay waxa weeye qofkii korontadii baa u xidhan, motoor baa shidan, waxaa baxaya energy baa baxaya. Marka waxay marka saasa ku khasabtay waagii ugu dambeysay sidee ku timid waxay ahayd energygan baxaya iyo korontadan baxaya, motoorkan shidan, qofkii hadduu isticmaalo, haddii kale in wuxuun khidma ay jiraan oo bays ah. Marka kolley culimmada ka hadashay, anuu hadda tafaasiishii idima siin karo, waa masale sharciya. Qofkuna waa dhici kartaa in dee qofku markuu isagu dan dhaqaale ka hadlayo, isaga nafsadiisa waxbaa ku taagan oo dhibaya.
Laakiin waxaa ka muhiimsan inuu culimmada weydiiyo waxaan sharci intuusan buuq la samaynin ama lacagtaasaa la qaadaan lihin ama dacaayad suuq aan laga sheegin. Waxa fiican fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka aqoonta u leh marka in la weydiiyo. Culimada noo joogta. Masalada waxaan filayaa masale hadda cusub maaha, waa masale laga dherigsan yahay oo qofka hadda dee isweydiinayaa waxaa laga yaaba inuusan si fiican ula xidhiidhin culimmada iyo waxyaabahay ka qortay. Marka halkaasaa loola noqonayaa, culimmadaa la weydiinayaa waaweyn, waana masalo hore looga hadlay. Intaan ogahayna waa intaas.
Sida qolada Lesco maamulkeedu ay noo sheegeen, waxaa jira masaajido ay siiyaan koronto bilaasha. Adigu arrintaa ma ka warhaysaa?
Anigu intaan ogahay shirkadda Lesco dee magaaladan bay muddo ka shaqaynaysay, waana shirkad runtii weyn oo dee xagga baahida korontada isleeyahay waa lambarka koowaad shaqadeedu marka loo firiyo shaqo 24 saaca mar kala go'aynin, system fadhiyo. Haddana waxaan maqlayaa in la hormarinayo oo systemyo kale lagu darayo. Marka runtii arrinta masaajidda magaaladan Laascaanood masaajidda ku yaalla intaan ogahay waxay kor u dhaafayaan 40 masjid bay kor u dhaafayaan. Lacag la'aan bay korontada masaajidda ku siisaa. Lacag kumanaan dollar ah oo fara ayaa taqriiban ku baxi lahayd haddii la xisaabin lahaa, saan anigu aan isleeyahay. Marka aad iyo aad baan shirkadda runtii dhinacaas masaajidda iyo samafalka iyo bulshada meelihii ku cibaadaysanaysay, meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka fadilay dhulka oo dhan masaajidada qaybta ka qaadato, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay cidda xoolaha leh iyo dadka sheerleyda ah iyo inkasta oo ku lug leba Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo. Wax weyn bay ka qaadataa intaasoo masjido wax marawaxad baxaya iyo wax nal shidan iyo waa dowladun baa ka bixi karta runtii miisaaniyadda intaa leeg. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin shirkaddu, qayb weyn bay ka qaadataa hawshaas, waana lacag la'aan dhammaan masaajidada magaalada Laascaanood. Wabillahi towfiiq.
Intii aan ku guda jiray barnaamijkan Fiiro Gaar ah ayaan iyana waxaan booqday xarumaha caafimaadka ee magaalada Laascaanood, khaasatan cusbitaalka weyn ee Manhal Hosbital oo ay shirkadda Lesco noo sheegeen in ay iyaku siiyaan markaas koronto bilaash ah. Waxaana cusbitaalka igu qaabilay Doctor Cabdimaajid oo aan wax ka weydiiyey arrintan.
Adeega korontadu marka la fiiriyo Laascaanood aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu u fiican yahay, waana wax lagu faani karo. Leskana waxa weeye way ku mahadsan yahay arrintaas. Dadku had iyo goor waxay fiiriyaan xagga dhaqaalahay fiiriyaan, laakiin xagga adeegana inay fiiriyaan baa fiican. Qofku haddii uu ku adeego laakiin lacag ku weydiisto oo adeeg fiican intuu kuu qabto uu lacag ku weydiisto, ceeb maaha. Laakiin waxaa ugu daran intuu lacag kala qaado in korontadii ay tagto. Hadda gobollada kale haddaad u fiirsataan, waxaa laga yaabaa korontooyinku way tagtagaan, aad bay u tagtagaan, weliba meelo badan oo aan arkay. Laakiin waxaan qiyaasayaa sanadkaas mar roob intuu yimaado wax shoodh iyo wax kacaan mooyaane oo laga yaabo marmar inay tahay. Anigu intaan arkayay waxa weeye ma aysan tegin. Marka wax lagu mahadin karo waxa weeye qolada shirkadaas.
Waa hagaag, waxaad noo sheegtay in ay shirkadda Lesco korontada iyadu idin siiso. Arrintaas ma jirtaa, ama haddaan su-aasha u dhigo si kale, ma jirtaa wax koronto bilaasha oo ay shirkaddu markaas cusbitaalka Manhal ay siiso?
Kolley waxaan sida aan ka warhayo shirkadda iyo annaga waxa weeye waxaa naga dhexeeya heshiis baa naga dhexeeya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, doctore.
Dhanka kale, waxyaalihii uu ku eedeeyey meeyarka degmada Laascaanood Mudane Cusmaan Saleebaan Jaamac ayaa waxaa ka mid ahaa inay Laascaanood korontadeedu tahay korontada ugu qaalisan deegaanada Soomaalidu degaan.
Waad ogtihiin korontooyinka cusbitaaladii baa laga goostay.
Saxaafadda hadday hor fadhidaa laga goosto oo gurigoodii laga goosto, yay caawiyaan? Adduunka Ilaahay waa meesha ugu leerka qaalisan. Soomaaliya iyo Jabuuti, Jabuuti waa ugu qaalisan, iyada hadda ka hormartay. Waxa weeye macquula maaha. Waxaanu doonana dadka waanu ka qaadaynaa, cabashadooda eegi mayno, masaakiinta eegi mayno, maxaa naloo soo qaaday eegi mayno, miiskaa lagula xisaabtamayaa Lesco. Hadda laga bilaabo tallaabaanu ka qaadi doonaa anagoo golaha deegaanka, anigoo maayarkiya u qarin maayo Lesco. Miiskaa lagu xisaabtamayaa, khaladkoodaa la saarayaa, waxay ku khaldan yihiin uga dulqaadan mayno. Wabilahi towfiiq.
Haddaba arrinkaas ayaanu kuurgalay, waxaana bilaabay bal inaan wax ka ogaado in ay shirkadda Lesco tahay shirkadda ugu qaalisan shirkadaha markaas ka howlgala deegaanada Soomaalida iyo in kale.
Alo, asalaamu calaykum. Soo maaha Maxamuud Axmed Liibaan? Heko, waxaa kula hadlay nin la yidhaahdo Fu'aad oo ka socda TV-ga Somali News. Markaa wax kale maaha, waxaan raadinaynay xaqiiq raadin, waxaan rabnay barnaamij xaqiiq raadina. Waxaan doonaynay magaalada Burco oo aad idinku supply garaysaan korontada iyo magaalada Sanaag ee Ceerigaabo, qiimaha shirkadda standardka, qiimaha marka qofka macbiisha ah uu guriga soo gashtoo kale, qiimaha ugu yaray standardka marka hadduu isticmaaliya haddaan isticmaalinba laga qaadaya waa imisa?
Qiimaha ugu yar ee laga qaadaa, matalan magaalooyinku way kala duwan yihiin. Magaalada Burco oo kale waxaan filayaa inay 10 ama 11 meelaha weeyaan. Magaalada Ceerigaabo way ka yara fog tahay oo shidaalka qaali ku tago oo waa ilaa $15 qiimaha ugu yari. Sidaa wey qiimayaasha standardka ee figiska ah. Wixii ka badan 11, 10 unit dadka waxaa loogu dhuftaa isticmaalkooda, oo waxaa loogu dhuftaa kilowaadkiiba qiime kala duwan. Ninka dee dab badan isticmaala lacag yar baa lagu dhufanaya, ninka dab yar isticmaala dee tacriifad kala duwan bay leeyihin dadka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxqabadkiinana waa ka sheekayn doonaa insha Allah.
Aad baad u TV-ga soomaha la yidhaaho.
Haye.
Waad mahadsantahay, aad baad.
Mudaba arrimaygaasiya surmiya unbaan qabaa, sirtaydiiba beryan samada lagu maaraya. Mudaba arrimaygaasiya.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii Fiiro Gaar Ah oo isbuucan idinkaga imanayay magaalada Laascaanood. Waxaanuna diiradda ku saarnay, sida aad wada aragteenba, guryihii ku gubtay magaalada Laascaanood. Waa hagaag, hadda waxaan rabaa inaan mahad u noqo dhammaan dadkii igala qaybgalay ee ila shaqeeyey intii barnaamijku socday, khaasatan bahda Somsat ee magaalada Laascaanood iyo weliba dhalinyaradii ila shaqaysay ay ugu horeeyaan Axmed Nuur Saleebaan Idle, Axmed JR, sidoo kale Axmed Diiriye Xaashi, Axmed Elfis ama Axmed Duwe, hadba sidii loo yaqaano. Waa hagaag, isna waxaan la ilaaweyn marnaba sidii uu ila shaqeeyey Cabdishakuur Deeq Cabdi Golden Boy. Dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale Injineer Mawliid Haradigeed oo isagoo dhanka farsamada iyo kaamarada inoo hayay, isna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa bahda Somsat magaalada Laascaanood oo isku duuban oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.